Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil ayaa waxay bulshada gobolka Saaxil ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidoo kalena waxay bulshada ay fareen inay xumaanta dhinac uga soo wada jeestaan sidii wax looga qaban lahaa. Culimadani guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Saaka waxaynu isugu nimi ama aynu fadhinaa xafiiskii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil. Ujeeddada shirkan ama waxa weeyaan, maxaa dhahdaa, kulankan aynu isugu nimina waxa uu daaran yahay sidii awalba caadadaynoo ahayd, maadaama bishii Ramadaan ee khayrka badnayd aynu soo hadhaysay, inaynu bulshadeenna ku baraarujinno waxyaabaha naylooga baahan yahay bisha Ramadaan inaynu qabanno iyo waxyaabaha naylooga baahan yahay inaynu ka fogaano. Marka ugu horreyn waxaynu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuurtay, ujeeddadu inoo abuurtay buu inoo sheegay. Waxaanu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inay tahay cibaado, inaynu Ilaahay caabudno. Iminka cibaadada inagu soo fooli waa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Ahmiyaddeeday leedahay, u diyaargarowgeeday leedahay, ilaalinteeday leedahay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo. Maalmo yar baa ka hadhay.
Waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, bishaas Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey ee la doonayo Qur-aanka inaan labalaabno. Waa bisha ay ku jiraan saraar badan iyo maaragtay fadaa'il badan oo ay ka mid tahay salaadii taraawiixda. Wixii bishaas naga gelinaya khalkhal oo maaragtay bishaas inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala naga aqbali waayo maaragtay noo keenayana aynu iska ilaalino, aynu ka fogaano, sida maaragtay waxyaabaha laandhuuda la idhaaho, waxyaabaha maaragtay turubka iyo waxyaabaha kale kasii daranba inaan ka fogaano.
Shirkan wuxuu daaran yahay waa wacyigelin bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, insha Allahu tacaala, iyadoo ka duulayno diyaargarowga bishii Ramadaana barakaysnayd, waayo mooshin waliba xilli baa taagan yahay. Maanta waxay noo taagan oo kamalka ama kawaankana soo saaray bishii Ramadaana barakaysnayd oo ka hadhaysan yihiin 2 habeen. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, bishani waa bil barakaysan, sidaanu ka war qabno waynu soo soomi jiray. Haddaba bil walba waxay magaranaysaa sidaynu ku qaabilayno oo magaranaysaa aynu uga hortegaynaa, innaga inagu xidhanta ka bulsho ahaan. Bishani waa waajibaad Ilaahayna saaray subxaana wa tacaala oo waan ka dheregsannahay. Ilaahayna wuxuu naga doonayaa subxaana wa tacaala ciddii cudurdaar le mooyaane dadka inta kaleo dhan inay soomaan. Qof aan qaangaadh hayn lagama rabo, qof xanuunsanayna lagama rabo. Waxaa laga rabaa inta kale bulshada waa laga rabaa inay soomaan. Sidaa awgeed bishii waa nagu soo dhowdahay. Waxaa la doonayaa marka hore aynu kaga faa'idaysano jaaniska iyo fursadda qaaliga Ilahayna siiyey subxana wa tacala, cibaado suuban inaynu kaga faa'idaysano, inaynu bishaasi ku qaabilno qalbi furan, niyad furan inaynu ku qaabilno, oo bishaasi maalinteenu aanu ka soonno wixii maxaarimo oo dhan. Soonka la soomaya maaha sharaabka iyo biyaha iyo cuntada in laga soomo, ee waxaa laga soomaya wax alla wixii xaaraan oo Ilahay naga xaaraantimiyo o dhan baa laga soomaya. Haddaba bishaas kolley dad baa iyagu xaaraanta ka qanacsada oo bishaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal la gala. Dadka alle waxaa looga digayaa xaaraanta waa isku mid, ama magaranaysaa saabuuse ha noqdaan ama quraac ha noqdaan ama dukaan biyo iyo sharaab laga iibsanayo, kalluun ha noqdaan, waa isla mid. Xaaraantana waa laga howlgelaya insha Allahu tacala. Guddida waa u diyaar iyo magaranaysa ciidamada biliiskuba iyagoo isku duuban insha Allahu tacala bay ka howlgeli doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Sidaa awgeed, insha Allahu tacala, dhammaan bulshada waxaanu anigu ku waaninaynaa intaanu cunfigu aanu iman inaynu wanaagga qaadano insha Allahu tacaala, waayo inagu waxaynu ummad khayr badan, wanaaggan isfaraynaa, xumaantana waan iska reebaynaa. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, inaanu fursadda qaaliga walaali ka faa'idaysano. Dad baa bishii hore nala soomay, bishaan nala soomin. Dad baa magaranaysaa xanuunsanaya oon magaranaysaa xanuun hore lahayn, laakiin iminka xanuunsaday oo dhakhtarada ku jira oon bishan jaanis weli inay soomaan. Dadkaa waxaan Ilahay uga baryaynaa wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii bukana Allah caafiyo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.